Nin gabdhaha uu shukaansado kabaha ka xadi jiray oo si la yaab leh lagu ogaaday. Waxaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Kenya looga hadalhayaa nin la sheegay inuu u kala xadi jiray gabdho uu la hasaawi jiray. Ninkan oo lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu geystay falal xatooyo ayaa kabo iyo laabtoob uu ka xaday saaxiibtii siiyay gabadh kale oo uu shukaansan jiray. Ryan Lusulushi ayaa lagu eedeeyay intii u dhaxaysay 7dii iyo 8dii Noofembar in gabadh la yiraahdo Elizabeth oo ku sugnayd Nairobi uu ka xaday boorso ku jiray laabtoob. Gabadhan oo shaqo ku maqnayd, markii ay guriga dib ugu soo laabatay waxay weysay laabtoobkeedii, kabaheedii iyo kaarkii bangiga ee ay lacagta kala bixi jirtay. Markii dambe waxaa loo soo diray fariin ku saabsan inuu guuldareystay iskuday lacag loogala bixi rabay akoonkeeda bangiga. Elizabeth ayaa isla markiiba shakisay oo shaki galay, waxayna arrintii ku wareejisay booliiska. Gabadh kale oo ninkan ay saaxiibo ahaayeen ayaa booliiska u sheegtay inuu hadiyad ugu keenay kabihii uu gabadhaas ka soo xaday. Markii dambe waxaa la xiray Lusulushi, waxaana gacanta lagu soo dhigay laabtoobkii uu gabadha ka xaday iyo kabihii. Lusulushi wuxuu beeniyay eedeymihii loo soo jeediyay xilli ay maxkamaddu ay goobjoog ka wada ahaayeen labadii gabdhood ee uu alaabta u kala xadi jiray. Waxaana ninkan lagu sii daayay damiin lacageed. Dacwado loo haysto ninkan ayaa dib loo dhageysan doonaa sanadka dambe ee bisha 22-ka bisha May.